Shacabka Somaliland ha feejignaadaan xuska 18-ka Mey. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Mar kasta oo Somaliland dowlad iyo shiciba ay horumar ka sameeyaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, xidhiidhka caalamiga, kaabayaasha iyo dimuquraadiyadda, ayaa waxaa soo baxaya cadow kala duwan oo si dadban iyo si toosaba usoo weeraraya Somaliland si aanay tallaabo ugu qaadin arrimaha aan soo sheegnay. Sidoo kale, mar kasta oo Somaliland dowlad iyo shiciba ay u dhaqaaqaan difaaca sohdimaha dalka iyo amniga gudahaba, waxaa soo baxaya kooxa cadowga niyadda kala safan oo isku dayaya inay wiiqaan difaaca dalka, waxaana ay hab qabiilaysan ama hab siyaasadeed ay u kala qaybinayaan dadweynaha iyo xukuumadda, iyagoo ka niyad jabinaya mustaqbalka ay hiigsanayaan. Sidaasi daraaddeed, waxaa loo baahan yahay inay shacabku iska qabtaan, doorkoodana ay ka qaataan ilaalinta amniga dalka iyo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Haddaba, iyadoo ay dhowdahay xuska maalinta qaran oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan amaba ugu qiimaha badan taariikhda Somaliland, ayaa waxaa heegan buuxa amniga dalka iyo ilaalinta sohdimaha ugu jira ciidanka amniga iyo kuwa qalabka sida, waxaana ay u baahan tahay in la muuneeyo doorka shacabku ku leeyahay ilaalinta amniga xuska maalinta 18-ka Mey. Waxaana shacabka looga baahan yahay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda deriskooda, suuqyada ganacsiga, goobaha la isugu yimaado iyo meel kasta oo muwaadinka Somaliland degan yahay, miyi iyo magaalaba. Waxa ay ka shakiyaan ha ku soo wargeliyaan ciidamada amniga ee ugu dhow. Ugu dambayntii, xuska 32aad ee ka soo wareegatay madax bannaanida Somaliland ee 18-ka Mey waa uu ka duwan yahay munaasabadihii hore ee reer Somaliland xusi jireen, sababtoo ah waxay igu soo beegantay waqti Somaliland dagaal adag ay kula jirto kooxaha hubaysan oo dowlado shisheeye ay u adeegsanayaan burburinta Somaliland, iyadoo weliba ay isku dayayaan kooxahaasi inay gobollada dalka ka abuuraan qalalaaso ka mid ah kan ay ka abuureen magaalada Laascaanood. Sidaasi daraaddeed, ha la tuso inay Somaliland ka xoog badan tahay halkay joogtay 31 sano ka hor, una liicin duulaanka iyo brobagandada cadowgu ka faafinayo. Sidaasi daraaddeed, shacabka dalku dowladda iyo ciidanka ha ku garab istaagaan ilaalinta amniga iyo nabadgelyada xuska maalinta 18-ka Mey. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Saab Cabdi Goole.